Milatariga Itoobiya iyo kooxda Amxaarada oo isku dhex ceersanaya magaalooyinka waaweyn iyo caasimadda gobolka Amxaarada. Khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo hadda ka soconaya gobolka Amxaarada, gaar ahaan magaalada Gondar duleedkeeda, ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobadii ugu dambeeyey oo faahfaahsan iyo maamulkii Amxaarada oo sheegay in magaalada Gondar ay nabad tahay, sidoo kalena ay xoog uga saareen kooxda xagjirka ah sida ay hadalka u dhigeen. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan, balse marka koowaad daawadayaasheena qiimaha badan waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka laygta inoo saartaan, inoo sii shargaraysaan, wixii aragtidiina ahna qeybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaan. Sidee u aragtaa Abiy Axmed in marba dhinac qowmiyadaha ugu waaweyn Itoobiya uu hadba mid awoodeeda tijaabiyo, iyada oo dagaalku uu yahay keliya maxaad ciidan iyo awood u yeelateen? Qorshaha hadda lagu soo gabagabeynayo qowmiyadda Amxaarada kooxdeeda ee Walo ee dabcan lagu magacaabo Fano, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qeybta fariinta ayaa inoo ballan ah. Aynu ku bilowno. Dagaal khasaare badan dhaliyey ayaa weli ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolada ay Amxaaradu ka degto wadanka Itoobiya. Dagaalkan oo ah mid hubka culus la isku adeegsanayo ayaa weli ka socda magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada. Khasaaraha dagaalka ayaa kordhay, kumanaan kun oo qof ayaa dhimatay, waxaana sidoo kale barakacay dad aad u badan. Kumanaan kun oo ciidamada infantariga ah ee militariga Itoobiya ayaa furimaha dagaalka la geeyey. Waxaa kaloo jira shacab dagaalka ku dhintay. Khasaaraha tirada ayaana aada usii kordhaya marmarka kasii dambeyso. Warbaahinta caalamka ayaa Itoobiya markan ka qarisay sida ay wax u jiraan, iyada oo ay adag tahay in xog rasmi ah laga helo halka ay xaaladdu ka socoto ama dagaalku uu ka socdo. Shirkadaha duulimaadka ee Itoobiya ayaa iyaguna horey u shaaciyey in aysan tegi karin halkaas. Warbaahinta dowlad deegaanka ayaa sidoo kale tebinaysa in ay hakad gashay diyaaraddii Ethiopian Airline kadib markii dagaalku uu kusii fiday magaalooyin waaweyn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demekon waxa uu ku baaqay in dagaalka magaalooyinka laga saaro, sidoo kalena la joojiyo ama lasoo gebagabeeyo. Laakiin dhinaca kale Abiy Axmed waxa uu taagan yahay faanoole farikama qodla oo hadda ayna sheeka bilow tahay. Taasina waxay u muuqataa mid xaaladda fajac kasii dhigaysa, maadaama sida la isku baacsanayo iyo xaaladda dagaalka uu hadda gaaray meel ka mida meelihii ugu adkaa. Ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa dhufaysyo waaweyn ka qotay magaalooyinka, waxaana hadda meelaha ugu muhiimsan ee ciidamada ay hadda haystaan ka mid a magaalada Gondar iyo sidoo kale Debre Berhan. Dagaalkii saakay aroortii halkaas ka dhacay ayay sheegeen ciidamada militariga Itoobiya inay xoog uga saareen kooxda Amxaarada ah ee Fana. Waxa ay kusoo waramayaan ciidamada militariga ee halkaas ku sugan, xogaha laga helayana ay muujinayaan in dagaalka hadda uu yahay mid aada usii cuslaanaya. Waxayse ciidamadu sheegteen in diyaaradahooda dagaalka ay ku qasbeen ciidamada Fana inay isaga baxaan furinta hore ee dagaalka. Laakiin dhinaca kale Amxaaradu waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay xasuuqeen dad shacab ah, waana arrinta hadda xaalka sii adkeynaysa. Bahirdaar xabsiyo dhowr ah ayay kooxda Fano la wareegtay shalay, waxayna xabsiga ka sii daayeen oo ay hore uga sii furteen dad aada u badan iyo hub halkaas yaalay. Militariga Itoobiya oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sasaakay mar qurah magaalada la wareegay, iyaga oo halkaas hadda ka talinaya. Laakiin waxay arrintu u muuqataa in qorshaha Fana ay doonaysay keliya uu ahaa in ay hubkan la soo wareegto, maadaama hubkii ay doonaysay ay halkaas kasii waa dabcan kasoo qabsatay. Qorshaha Abiy Axmed ee marba uu ku tijaabinayo qowmiyad awooddiisa military waxay u muuqataa mid xaalka sii adkeynaysa. Waxaan ogeyn sannado ka hor wixii dhacay, iyada oo dagaal wakhti dheer qaatay uu dhex maray Tigreega iyo sidoo kale militariga Itoobiya, inkastoo Amxaaradu ay markaas la safatay dhinaca qowmiyadda, waa dabcan militariga Itoobiya, iyada oo kasoo horjeesatay dhinaca Amxaarada, waa dabcan Tigreega. Haddase markooda ayaa lagu soo jeestay oo dagaalku uu ku soconayaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Gondar waxay noqotay furin dagaal. Dagaalka xilligan u dhexeeya infantariga Itoobiya ee diyaaradaha wataa iyo sidoo kale kooxda Fano waxa uu gaaray meel aada u sarreysa. Update-kii ugu dambeeyna haddii aan eegno, ciidamada dowladda ayaa dib u qabsaday Magaalada Debre Berhan lagu magacaabo iyo magaalada kale ee Shawarobit. Dagaalada ayaana weli ka socda bannaanka magaalooyinkaas. Dhinaca kale, Gondar iyo Bahardaar gudahooda ayaa xilligan lagu dagaalamayaa. Ciidamada militariga Itoobiyana waxay sheegteen in ay guul rogaal celis ah ku qabsadeen ama dagaal rogaal celis ah guushiis ay ku qabsadeen magaalooyinka Shawarobit iyo sidoo kale magaalada kale ee Debre Berhan. Ciidamada dowladda ayaa weerar rogaal celis ah ku waday furimihii dagaalka iyo sidoo kale goobihii hore looga qabsaday. Koonfurta gobolka Wollo ayay sidoo kale dib ula wareegeen, iyaga oo doonaya inay la wareegaan deegaanadii horey ay uga qabsatay jabhadda Fano. Fano oo aan la ogeyn meel ay hubkan tirada badan ka keentay ayaa xaalad halis ah gelisay furimaha dagaalka ciidamadii ku sugnaa. Wararka hoose ee sirta ah ee aan helnayn waxay sheegayaan in jabhadda Fano ay gacanta ku hayaan qaar ka mid a saraakiisha militariga Itoobiya, waa kuwii hogaaminaya dagaalka. Ee dagaalo culus ayaa weli soconaya, marba marka kasii dambeysana dagaalku wuxuu u muuqdaa mid aan joogsi lahayn, iyada oo dowladda iyo sidoo kale shacabku ay hadda dagaal wejiyo badan ah ku qaadeen Amxaarada. Laakiin qorshaha Amxaarada ayaa u muuqda mid ay iyadu keliya ku dooneyso inay wax kasta oo ay sameyn karto uga hortagto qorshaha uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Weli ma cadda cidda gacanta ku haysa magaalooyinka la isku dagaalay, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gobolka Amxaarada uu weli fara ku jirin. Faanola fara kama qodna, ayuu leeyahay Abiy Axmed, oo hadda ayaanba dagaal diyaar u ahay. Dhismayaashii dhaadheeraa ee magaalooyinka Amxaarada ku yiilay ayaa u burburay dagaalka Faano iyo sidoo kale militariga Itoobiya darteed. Xilligan dadka shacabka ah waxay leeyihiin ma awoodno inaan dibadda u baxno oo aan bannaanka aadno, xaalad halis ah ayaan ku jirnaa, waxaanan ku xayirannahay magaalada Gondar. Shirkadaha diyaaradaha oo ay ugu horreysay Ethiopian Airlines shalay waxay sheegtay war ka naxeeya dadka Gondar ku sugan markii ay sheegtay in aysan tegi karin magaalooyinka Dessie, Lalibela iyo Gondar. Mid ka mid ah dadka ka shaqeeya diyaaraddan ayaa sheegay in xitaa ay ka cabsi qabaan keliya burburka garoonka marka laga soo tago iyo in uu dagaal ku qabsado gudaha garoonka diyaaradaha in la duqeeyo, maadaama ay aada uga baqayaan dhinaca Fano oo u maleeya in ay dadkani yihiin ama diyaaradahani yihiin kuwo iyaga u socda. Deegaanka Oromada, Gambeel iyo sidoo kale magaalooyin kale ayaa xilligan amnigooda aada loo adkeeyey. Oromadu waxay dhinaceeda bilowday inay hub aruursi badan samayso, laakiin Abiy Axmed wejigiisa saddexaad ee tijaabinta awooddiisa talow miyuu ku tijaabin doonaa qowmiyadda uu isaga kasoo jeeday ee Oromada? Inkasta oo ay aada isu hayaan siyaasi ay isku qowmiyad yihiin, dhowr jeerna uu xiray, laakiin waxay markaan dadku sugayaan waa dadka Itoobiya ee in markeeda uu qowmiyaddiisa awooddeeda tijaabin doono. Abiy waxay dadka falanqeeya siyaasadda, gaar ahaan arrimaha Itoobiya, sheegeen in uu yahay nin daandaansi badan, sidoo kalena soo furfuray awooddii saa'idka ahayd ama qariska tuurnimada ahayd ee ay Tigreegu lahaayeen, sidoo kalena ku qasbay in miiska wadahadalka ay dalbadaan. Wararkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaasheenna qiimaha badanow, waxaan idin leenahay nabadgelyo, balse ilaa iyo gabagabada haddii aad soo gaartay, wixii aragti ah ee aad ka qabto barnaamijkeena wararka iyo qodobadii aan soo qaadanay falanqeyntooda, qaybta fariinta ayaa inoo ballama.